Waxaan ka hadlayaa imaatiga uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo oo yimid gobolka Awdal, iyadoo gobolka Awdal waxyaabo badan ay ka tabanayaan, taasoo ay ku saameynayaan iyagoo shalay toole gobolka Awdal ay ahaayeen gobol maxaa inay xukuumadda Somaliland ka ah, maxaa inay meel sare ka taagnaa oo madaxweyne ka taagnaa, si sharaf lana u wareejiyey uguna wareejiyey isaga, isaguna uu saamigii markuu dowladda qabtay kursigii qabtay gobolka Awdal oo waxayna geyin ku sameeyey wasiiradii uu isagu magacaabo gacantiisa ku hayay, wuxuu ka yeelay lawala ogyahay, ayna ka hadlayaan xildhibaanada gobolku, ay dhaliil aadana ka muujiyeen. Ayuu markuu dhaliishaa oo tifiyada ka maqlay, anuu ma hubo inuu isagu daawaday, laakiinse dumarka iyo dadka la socday ay u daawadeen, ay u sheegeen inay dhaliil ka Awdal ka jirto, au sidaa darteed ku yimid. Taasuu ku majara habaabinayo ree Awdal inuu meelo hore meel ree Awdal wax qabsadeen oo dadku Awdal wax qabsadeen dariiqyo ku ay samaysteen isagu iska sheegto. Dowladdana nasiib darro waxa u ah, tii hore may sheegan jirin, waxa iyadu qabato unbay sheegan jirtay, waxay dadweynaha xataa wax ugu darta may sheegan jirin. Tani waxay ka nasiib darro ku tahay waxa iyadu ay ku dartay 100% ay ku dartay ayay annagaa qabanay tiraahdaa xadhigga ka jiraa. Taas waxaan leeyahay dowladda waxaasi waa nii foolxumo. Dadweynaha dhiirigelintooda u daaya, dadweynaha qabsaday dhaca ka daaya dhagaxaanta aad ku majara habaabinaysaan. Sida lay sheegay aan filayo meelo badan buu inuu dhagaxyo dhiga rabaa. Dhagaxyadaa loogama baahna inuu dhagaxyo dhigee, saamigii gobolku ku lahaa ayuu ahaa. Madaxtooyada la joogay baa ah nin Habar Jeclaa ku yaroo adeeru yahay ah. Taasi waa nasiib darro. Wasaaradaha saami bay ree Awdal kaaga fadhiyaan, xaqa saami ah, xaqa oo xaqoogii ay caadi u lahaayeen kaaga fadhiyaan.
Haddaan ka hadlo imaatinka Axmed yimiday gobolka Awdal, waxa uu ku qotomaa oo annagu aan filaynay inuu noqdo mid lagaga garnaqsado au kaga garaabayo tabashada ay reer Awdal ka muujiyeen xukuumaddiisa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in taa beddelkeeda Axmed Siilaanyo au dhagaxaan dhigdhigayo meela aan macno saas u ballaadhan lahayn oo au ku majara habaabinayo kulankii garnaqsiga ahaa ee aan ugu yeedhnay. Waxaan leeyahay reer Awdal maanta kaagama fadhiyaan inaad dhagax meel u dhigto, waxay kaaga fadhiyaan wixii ay xaq kuugu lahaayeen inay kaa helaan. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu ma fahanto luuqadda ay ku hadlaan dadka reer Awdal oo ah luuqad nabdoon oo garnaqsi ah oo waayo aragnimo iyo xikmad ku dhisan. Waxay fahantaa luuqadda ku dhisan rasaasta iyo xabadda moogta. Taa ma waxaad ka wadaa inaad leedahay reer Awdal qoryaha qaata? Markaa baynu isfahmaynaa.
Waa Qalin Xasan Buuniya, ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, joogana magaalada Boorame. Muxuuna anigu doonayaa inuu dadku midoobo, uu wax wada qabsado, uu gamcaha isqabsado. Sidaa unbaa maaragtay arladu ku hagaagi. Cabasho badan oo dadku sheegsheegayana waan maqlayaa oo madaxweynaha laga cabanayo. Hase ahaatee maanta magaalada Boorame hadduu yimiday, dee wax qabashadii cabashada laga cabanayay, dee dhul badanna dhagax buu dhigayaabaa laleeyahay, waxna wuu qaban baa laleeyahay. Waxaan anigu madaxweynaha kula talinayaa, carruurtaada lama kala jeclaysto. Waxaad u tahay maanta aabbaad u wada tahay, Somaliland aabbaad u tahay, marwadaaduna hooye u tahay. Waxa weeyaan sidii hooye iyo aabba wax u qabanayeen uun inaad u qabato, ka ku caayo, ka ku canaantiya, ku ammaanana, inaad aabbihii hooye unu tihiin labadaba maanta. Wax qabashadaadana dee waa wixii aad qabatee dhagax dhigtaa waa inuu muuqdo oo wax muuqdo u noqdo.
Nabadgelyada maaragtay ka hirgashay dalka Somalilandna in sideeda ay u dhammaato weeyaan. Waxa weeyaan dadku maaragtay dee aragtidaydu aniga waxay ila tahay inaad cabashadii uu iska maydhayo oo beertayadaana lagu dhisay dowladda 3 bilood annagu aanu ahayn maaragtay kalfadhi haddii aan reer Xasan Buuniyo Sheekh Muuse Jaamacna. Markii dadkayagii dhintay in dhulkii maaragtay la boobo, in dhulkayagii la boobana xaq looma leh dad Kulmiye isku sheegaya ay boobaan.
Anigoo ah Daahir Jaamac Muuse, kana tirsan xisbiga Kulmiye, haddii aan ku noqdo dhibtan iminka gobolka ka taagan in yar, waxa aan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dhibtaasoo ka qaylisiisay xildhibaanada iyo odayada salaadiinta Selel iyo Awdalba. Way jirtaa dhibta guud ahaan, haddana waxaa ka sii qayb qaata oo qaawiyey meesha madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna wixii ka soo hadha isagu isku koobo, beeshiisana ku koobo. Taasaa keentay inay gobolku markaa ise soo taago laba daraadlo. Markaa madaxweynaha un kuma eko cadaalad darradu ee waxaa la socda madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna distoorka soo dhaafay, dowladda dhexna ku eegtay, ayaa dhibteedii maanta halkan Awdal lagu xalili kari laayahay. Sida aynu ka warqabno, Axmed Yaasiin markuu aa madaxweyne ku-xigeenka waa kii Berbera soo saaray xisbigiisa Daahir Rayaale. Sidaasi leh maanta waxaa looga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenkay ku kooban tahay siduu xisbiga iyo xukuumaddaba uga keeni lahaa gobolka Awdal guul. Iyadoo markii hore aan isxambaar ku tegnay, haddana maanta foolxumay ku tahay iqaada mar labaad oo sidii si leegii haya. Dowladda waxaa loo galaa inaad qaranka uga faa'iidaysay, inaad ka faa'iidaysatuun looma galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.